Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Team Akshay Kumar, soo dhawaada. Bade Miyan Chote Miyan waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban. Waxaa la siiyey shahaadadii laga soo bandhigi lahaa teaserka 1 daqiiqi 41 second oo soconaya. Akshay Kumar, Tiger Shroff, waxaa la sheegay biggest action movie ebed oo la daawado ay soo bandhigi doonaan. Actionada ay sameyn doonaan innaba caadi maa. Ali Abbas Zafarna filimkan wuu u farayareysto directorkii Sultan ii sameeyey. Tiger Zinda Hai looma sheegaan isle alile action. Shirkadda Pooja Entertainment way ku khasaara bixi doonaan Bade Miyan Chote Miyan, sababto Akshay Kumarna wuxuu u sameeyey mid ay dhahaan Mission Raniganj disaster ka noqday, Tiger Shroffna Ganipath uu ka dilay. Laakiin this one Ciidul Fidriga la daawan doonaa. Saa darteed hadda waxaa le hadiiba la horgeeyay guddiga filimada faafreban oo shahaadadii teaserka lagu daawan lahaa la siiyey, coming soon waa sida shaaca laga qaaday. Laba mid ay noqon doontaa: in toddobaadkan lagu soo fool lasoo bandhigo goosgooska filimkan kooban teaserka ah, ama waxaa leeyahay toddobaadka loo yaqaan Republic Dayga oo uu soo baxaya filimka Fighter, 25-ka Janaayo ama 26-ka Janaayo in lasoo bandhigo teaserkan. Anyhow, teaserka way haystaan shirkadda Pooja Entertainment, shahaadadii waa lasoo siiyey, actionka waa lasoo cut gareeyey, 1 daqiiqa 41 second waa. Baraha bulshada waxaa wareegaya marka shahaadadii lasoo siiyey iyo scriptigii qoran oo lagu cadeynaya filimka magaciisa, jilaayaasha, waqtiga uu soconayo. Dabcan teaserka laga hadlaa, shirkadda maalgelinayso, xilliga shahaadada la siiyey waa weliba 16-ka bishan, isla today la siiyey maanta. Waxaan sugan doonaa marka maalmaha nagu soo foolle in lasoo bandhigi doona Bade Miyan Chote Miyan teaser kala kacsan. Abriilna Akshay Kumar isaa qabsan doona magaalka oo Tiger Shroffa garab siinayo. Prithviraj Sukumaranna Ladaro filimkan ka heesaan ka warqabno, big action scale movie oo toddobaadka Ciidulfidriga la daawan doona. Reer Kumar, marka idinkaa iska lehay madasha commentigina ka dhiibta. Akhyaarey, waxaa jirto hadalhayn trending ee ku aadana Leo 2. Ayuuba sheegay Lokesh Kanagaraj sheekada inuu diyaariyey. Thalapathy Vijay filimkiisa Leo waan ka warqabnaa, 600 crore ganacsiyaan ka tilaab. Wuxuu ah Tamiil filimkii ugu lacagta badnaa sanadka hore oo ay sameeyeen worldwide gross dibad idal markii la dhaho. Filimkan super hitka hadda Leo Part 2 wuxuu leey wuu samaysan yahay, qoraalku ka wadaa sheekada waa diyaariyo ka dhawaajiy Lokesh Kanagaraj. Fariinta oo multi universe gangsterkana way sii socon doontaa ka dhawaajiyay. Marka waxaan isleeyahay kolley hadda Lokesh Kanagaraj wuxuu ku mashquulsan yahay ninkii ah Rajinikanth uu sameeyay film. Mashruucaas markuu ka dhamaado kadib xitaa Kaithi 2 waa jira, Vikram 2 waa jira, laakiin Leo 2 na he's ready ka dhawaajiyay. Marka Vijay nin shaqo waaye, Lokesh Kanagaraj nin shaqo. Waxaa isleeyahay dhexgelis ama noqotaayo Vijay hadduu Vijay 68 GOAT uu soo baxaan isleeyahay la daawada sanadkan gudihiisa, then Leo 2 la gudagelna maybe laga yaabo. Laakiin Lokesh Kanagaraj wuxuu leeyahay scriptiga Leo 2 locked waa ii xirantay, waa diyaar uu leeyahay, anytime oo Vijay firaaqa haystaan gudageli doonaa uu leeyahay. Isla ciwaanada Vijay waxaa qaybka filimkiisa GOAT. Hadda waxaa leeyahay 15-ka Agosta in la daawo, toddobaadka Independence Week ama toddobaadka xorriyadda Hindiya. Kani waa big movie oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka Venkat Prabhu dabcan uu director ka yahay, ayadoo Prashanth iyo ninkii odaga ahay Prabhu Deva iyo akhyaar badan, rag badanna ee garab siin doonaan Venkat Prabhu iyo tiimkiisa. Hadda waxaa le waxay ka arrinsanayaan sida filimkan lagu dhamaystiri lahaa bisha Maars. Vijay marka atooro shaqo waaye, by March filimkan waa la gabagabayn doonaa. Kadibna waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqi doonaa 15-ka Agost in la daawan doono. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa macquula filimka Vettaiyan oo Jestoole ama Rajinikanth hogaamiye ka yahay asigana Agosto inuu soo bax u badantay isku dhici doonaan. Clashkaas ay noqon doonto Vijay Jestoole annaga aan jecelnahay, Vijayga originalka, lafihii hore iyo lafaha hadda inay madax isdageli doonaan, balse aan sugano hadda. Marka GOAT hadalhayntiisa ka jirto in la daawan doono, haddii u badan tahay waxaa leeyahay in la daawan doono 15-ka Agosto. Dhinaca kale, akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan filino team Salaarne coming soon ay kusoo qoreen barta Netflix. Waxay wadaan buulxuufta caadi ah maadaama theatricalkiisa ganacsiyaan uu gabagabayahay Salaar. Filimkana dabcan uu noqdo filim guuleysto oo semi hit ah, laakiin Telugu hit ka noqday, qeybta Afindiga hit ka noqonaa oo language lacagta lagu gato waxay lumiye. Filimkan hit noqdo oo ganacsigiisa 600 crore ka tilaa. Marka Salaar is on the way, coming soon Netflix soo dhaheen, Tamil, Telugu, Afindi lagu daawanayo. Malaha Jimcada xataa dhac in lagu soo sii waa laga yaabaa, sababta meeshii wuu ka baxay filimkan hadda tiyaatarada inta badan waa laga dejiyay. Marka waxaan sugan doonaa Salaar Part 1 oo coming soon. Tiimka xitaa xafladda ay dhigteen waa la baashaal, damaashaad iyo waxbaa jira partygaas la dhigtay. Then kadib Netflix soo hadleen, waxay sheegeen dabcan coming soon, sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu dhawaaqi doonaan daawashada Salaar. Marka big movie is on the way, Salaar aan sugano sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa hadalhaynta qeybka Rashmika Mandanna iyo Vijay Deverakonda. Waxaa leey dhowaan ayuu dhici doonaa arooskooda. Labadan waa saaxiibo jaceyl ka dhexe, waa isku shubtaan, inta badan ma jecel laakiin media ka hor xirtaan. Balse hadda waxaa leey, saaxiibada qiimo badan, waxaa lasoo qaatay sawirro ku aadane lamaanahan oo dhankaasi Vietnam dalxiis u aadeen. Buuqa Hindi dhan waa ka dhunteen, Vietnam ay aadeen. Xilli waxaa leey dabcan coming soon noqon doonta engagementigooda, farantigeliska ama alkunkaa jiro. Kadibna waxaa leey sanadkan gudihiisa ama qeybaha dambe oo arooska Rashmika Mandanna Iyo Vijay Deverakonda dhici doona. Labadana waa laba talented oo laga dambeeyay Hindi idil. Labadana sidoo kaletana filmo heer sarna hadda kore wada sameyn, laakiin jeceelkooda aad u saameyn badan. Rashmika Mandanna iyo Vijay Deverakonda waxaa le markaa dhankaasi Vietnami aadin waqtiga soo wada qaateen, hadda shaqooyinku soo laabana. Deverakonda kale wuxuu soo wadaa film lagu magacaaba Family Star, halka Rashmika Mandanna mashquulkeeda aad u badan yahay, Pushpa 2 oo kale soo wadaa, big movie ah, iyo mashaariic kale gabadhan soo wadaa. Marka lamaanahanan sugan doonaa. Hadalhaynta jirta waxay tahay labadii Geetha Govindam sameeyeen inay ugu dambeyntii aqal galaan. Hadalhaynta jirta oo trending ayay tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Mohanlal ahayna kaartadan ayuu soo bandhigay Malaikottai Vaaliban. Filimka la Malaikottai Vaaliban waa big movie oo soo baxaya 25-ka Janaayo. Wuxuu ku aadan yahay maalmaha loo yaqaano Republic Day, maalinka Jamhuuriga Hindiya oo ciidamada Hindiya dabaaldega ay sameeyaan. Marka posterkan inaba caadin odaga soo bandhigay. Filimkan wuxuu ku matalaa nin xoog badan, lafihii hore waa u maleeyay, dagaalyahan oo aan inaba caadiyan. Taariikhda waxaa waa filimka ugu qaalisan, ugu costlysan ee Malayalamka sameeyaan, tiyaatarada ugu badan la saari doono. Mohanlal is on fire. Waxaan ka warqabnaa filimkiisa Neru inuu noqday blockbuster oo hadda tiyaatarada jimcadan xataa in lagu soo fasaxa OTT-ga laga yaaba filimka 100 karoor gaaray, balse Malaikottai Vaaliban hadda posterkan laga soo bandhigo la hadalhaya. Dhinaca kale ninkii odagaha Suldaan Mahesh Babu wuxuu nimayo aniga sigaarista ma iyo sigaar kuma waalin, laakiin Guntur Kaaram keliya firina ahayd iyo door uu qoror Trivikram. Doorkaasna wuxuu dhahay marka aniga filimada jila waxaan jecel ka dhawaajiyay 100% inaan door ka run sheegay. Marka wuxuu dhahay addicted cigarette kuma ihi, keliya wuxuu dhahay routinekan u cabaay waxay tahay joogtada u cabaaya in filimka aan ku jilaya Guntur Kaaram doorkiisa. Marka atooraan wuxuu leeyahay sigaar cabistana kuma waalni, caafimaadkana uma fiicno. Sidoo kalena wuxuu dhahay sigaarka in la cabana ma dhiirigelina, laakiin keliya waxay ahayd, wuxuu dhahay, either jilinka aan sameynayo keliya waxay ahayd inaan focus saaro doorkaas oo Guntur Kaaram uu ku matalayo xariif sigaar cabis badan oo xarar keenayo ku matalaya Guntur Kaaram. Saa darteed wuxuu dhahay marka tubaakada iyo waxaas caafimaadku ma wanaagsano, yaan laygu dayan. Wuxuu dhahay aniga Finland jilaye Mahesh, wuxuu dhahay sigaar ma cabo, mana dhiirigelinayo, ka dhawaajiyo sigaarka in la cabo. Dhinaca kale team Prabhas soo dhawaada. Filimkiisa dabcan Raja lagu magacaabo Prasad iyo sidoo kale Kalki labadaba 2024 ay soo baxeen. Prabhas marka he's on fire. Kalki waa biggest movie science fiction oo lacag fara badan lagu qarash gareeyay. Mashruucan hadda waxaa la sheegay ciyaaray in dabcan uu soo baxay 9-ka bisha Maysaan ka warqabno. Maalin dhaweydna ama shalmay daraadna waxaa laga soo bandhigay postersaan ka warqabno Raja Saab, Raja Prasad baa loo bixiyay, ma aqaani, filimkii oo u sameynaya ninkii Maruthi ahay oo asigana comedy iyo shactiri isku jira, Prabhas Darling Star. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan akhyaare labada filimba 2024 lagu kala baxaya. 2025 wuxuu la imaan doonaa Sandeep Reddy Vanga filimka uu sameynaya askariga xanaaqa badan uu ku matalaya ee lagu magacaabo Spirit. Saa darteed marka ninkan waa nin shaqo sida hadda muuqato. Xitaa directorka lagu magacaabo Hanu Raghavapudi, ninkii ku caanbaxay Sita Ramamna, film u saxiixdo u sameyn doona. Marka Prabhas markaan waa soo jeestay waqti dhaxaa shan film, 5 sano hal hal film waa dul fadhiya, laakiin this time wuxuu rabaa sanad kastaba laba film inuu la imaado. Marka Kalkii 9-ka bisha May ah, Raja Saab la filimka Maruthi u sameynayna waxaa le dabyaaqada sanadka u badiya October iyo meelahaas inuu soo baxa laga yaabaa ama November. Marka team Prabhas updatekaasaa jiray in sanadkan 2024 ninka odagaa laba filim ka qaban doono. Dhinaca kale ninkii megastarka ahaa Chiranjeevi isagana tafaaful aabiis isku dhiibay. Filimkiisa 160, filimkiisa 156aad waxaa loo bixiyey Vishwambhara. Vishwambhara ayaa loo baxshay, Vishwambhara. Waxaaba kaaga daran posterka awal waxaan ogaan jirnay in Chiranjeevi uu kaartooyin kasoo muuqdee, markaan balaayo weynin badan waxay caabudaan tafaafulka oo xoog badan oo sanam ah ayaaba waxay kasoo sameeyeen muuqaal iyo Chiranjeevi isku karaysaa, waa isku kariyeen, waa soo dhex galsheen. Laakiin posterka lagu magacaabo filimka Vishwambhara waxaa laga dhigaba tafaaful weynin badan dhagaxay ka dhigteen. Filimkan waxaa director ka ee ninkii sameeyey Bimbisara. Bimbisara kii sameeyey waa tafaaful aabiis waaba oo Kalyan Ram hogaamiye ka ah, lagu magacaaba Vashishta lagu magacaaba directorkaas. Haddana mashruucan sameynayo, dhowaanna shaqadiis waa bilaabatay. Waxa weyninka badanne weliba waxaa le Sankranti 2025 la daawan doonaa Hanuman. Hadduu tafaaful aabiis hadda Sankrantigan tiyaatarada haysto, Sankrantiga dambe haddii noole laga sii hadlaya UV Creation maalgelinayso. Saa darteed marka Chiranjeevi markaan tafaaful aabiis dhagax weynin badan waaba yaaba laga soo qaatay oo dabcan tafaafulkaasa kaarta laga soo dhigaba. Dhinaca kale Saindhav oo hogaamiye uu ka yahay ruwacdaaga superstarka canka ee Venkatesh oo muddo 3 maalmood tiyaataradaasana ganacsiga filimkan laga rabo ma noqonin. Kana waa mashruuca 75aad Venkatesh u sameeya good movie. Waxay ahayd maalin kale inuu iska geysto, sababtoo Sankranti waa ka warqabna cariiriga faraha badan jira. Hadda Telugu 3 maalmood filimka wuxuu kasoo xaray 9 karoor iyo bar, halka qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan ay ka heleen 5 karoor iyo bar. Waa 3 days oo Telugu Saindhav. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa ciyaaray 12 karoor oo gaara dibad iyo dal. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 6.60 karoor, 26 karoora filimkan lagu iibsada. Final fari kama qodno.
Almost 19.40 ama 19 karoor bar ayaa u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Allelehe shaqa u taalo. Dhinaca kale, akhyaara, ninkii odaga Bobby Deol wuxuu iska fogay filimka tafaafulka Ramayana oo iska leeyahay Nitesh Tiwari inuu qeyb ka noqon doono, directorka caanka ee ku caanbaxee Dangal iyo Chhichhore iyo Bawaal. Waxaan ka warqabnaa inuu soo tafaaful aabihiis Ramayana film lagu magacaabo, almost 700 karoor ka badan la gelinayo. Ranbir Kapoor hogaamiyaha yahay, Sai Pallavi kula jirto, Rocking Star Yasha ku jiro, Sunny Deol xitaa door wuxuu tafaaful Hanuman matalaya. Hadda 24-ka saac ugu dambeysa waxaa la hadalhaya Lara Dutta in la siiyey doorarka qiyaaliga sheekooyinka Hinduuga buwaagtooda ku qoran mid kamid ee gabadhii hore boqortooyinka inay jileyso. Bobby Deolna door kale asigan loo bandhigto tafaaful kale ah, sida la sheegay director Nitesh Tiwari uu la wadaagay. Laakiin Bobby Deol tiimkiisa ayaa waxay la hadleen Times of India, waxay beeniyeen sheekadaas waxba inaysan ka jirin. Mashruucan hadda 9-ka bisha Maarso ayaa shaqadiis la bilaabi doona. Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi bilaabi doonaan. Rocking Star Yashna bisha July kusoo biiray, 4 bil meelaha, 3 bil markay shaqada socoto. Sunny Deolna waxaa le doorka Hanuman matalay, asigana dhawaanow shaqada bilaabi doona. Laakiin Nitesh Tiwari Bobby Deol rabay, Bobbyna wuu iska diiday, inkastoo Lara Dutta confirm ay tahay tafaafulkan inay kasoo muuqan doonto. Dhinaca kale, filimkii Merry Christmas maxaa u suura galay maadaama weekendiga laga soo baxay? Maalinkiisa dabcan afaraad ee Isniinteed muxuu sameeyey Katrina Kaif Jeste Batu? Filimkooda Bollywoodka ah 1 karoor iyo bar uu soo xaray. Waxay ka dhigan tahay 25% hoos u dhac ayuu sameeyey Jimcadii ganacsiga uu sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan haatan 9.75 karoor ama 10 karoor ayuu maraya, akhyaaray. Muddo haatan 4 maalmo masrax uu saaray. Shabakada Box Office waxaa filimkan wuu isceliyey. Waxaa laga rabaa maalmaha shaqada Talaadii, Arbaco, Khamiis inuu isceliyo. Toddobaad kale haystaa uu sii gedmi karo, kadibna filimka Fighter magaalka la wareegi doono 25-ka Janaayo. Dhinaca kale, Hanumanka tafaafulka ee qeybta Afindiga si gaar markii aan u fiirna Box Office India, waxaa isniintiisii koowaad wuxuu keenay 3.75 karoor, waa almost ku dhawaad 4 karoor meelahaas uu keenay isniintiisii koowaad. Haddana wuxuu maraa filimkan 15 karoor maraa qeybta Afindiga ah muddo haatan la daawanay 4 maalmood. Waxay leeyihin sida filimkii 12th Fail uu 50 karoor u gaaray ka badan uu gaari karaa filimka, maadaama tafaaful uu yahay min tuuli ilaa magaalo laga daawanayo. Waxay u badan tahay filimkan sidii 12th Fail oo kale 50 karoor ilaa ka badan inuu keeni doono. Marka Hanuman saasuuba hit kaga yahay qaybta Afindiga ah, laakiin Merry Christmas weli uu rafanayo ciyaaraya, sida xogta aan ka fahmi karno. Barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biiri bartaan. Dabcan aflaantii aan kaga sheekeysanaa. Waxaan ku soconaa sidaan ku gaari lahayn 60,000 oo subscribe. Fadlan nagu soo biiri. Asxaabta joogtada nagu xirana, muuqaalka noo like gareeya, sharena kama marno. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.